Masaajidkii Tabliiqa Gaarisa waay. Waxaan laba imaam ah isgarab istaagtay, laba qabiila isku haysta meesha. Tabliiq waa dhaafay kan, waa isla tukanayaan, kuwiina waa ku daba tukanayaan dadkii kale caadiga ah. Hadday labadan imaam ay laba qabiil ka soo jeedaan ee meesha isku haystaan, midna ma bannaanka ku tujiyo, midna gudaha? Haddii ay diideen taas, dadkan ku daba tukanaya ma iska tagaan meesha? Salaad maba jirtee. Kuwan wax laga aqbalayo male, haddayna naar gelin bay nasiib leeyihiin, because diin Ilaahay bay ay si khaldan u isticmaalaya. Hadda bal fiiri, waa la isku haystaa, masaajidkii baa la isku haystaa, laba imaama isgarab taagan, mid kastaba kor uu Qur-aanka u akrinaya. Fidnadan Aadan Barraa geliyey nimanka. Aadan Barre weligiis wax runta u sheegay ma arkin. Runtaa idiin sheegaya, waa la ammaanaya un, dadkoo dhan laynay ugu jireen. Waa la ammaanaya si lacag looga qaato, lacagihii uu soo dhaco haystaa. Ninkan Gaaris markuu imaanaya kaba la'aan buu yimid, kaba la'aan, kaba ma qabin. Nalka waa ka carari jira, nalka nalba hadduu arka cagtu furay. Beriguu imaanaya Gaaris nalkaa laga baqaya, qoraxdan intee ka imaatuu leeyahay. Ninkii isaga ahaba hadda waa la ammaanaya. Aqlina lama leh, aqli zero waay. Runtaa idiin sheegaya, annaga runtaanu ka sheegayna saaxiibkan, ma dulmayno si Ilaahay nagu ogyahay. No, ma dulmayno annaga, waxbana kama rabno, but we tell him the truth. Ma fahamta? Runtaanu u sheegayna, wallahi billahi taala, waxba dhibaato ah ama wax xumaan ah uma qabno annaga, cuqdadna uma qabno, xumaanna uma qabno, laakiin dadka ammaanayay ha ammaanaan, annagana runtaanu u sheegayna. Gaaris markuu imaanaya kabala'aan buu ahaa, Xirsi weyn oo maqaar geri laga sameeyey watay, Xirsi weyn, jilaad baa la dhahaa, jilaad oo maqaar geri, maqaar geri waa weyn, maqaar geri lagu sameeyey watay. Kabala'aan isagoo la keenay, kabala'aan, ambiira hataa, kaba ambiira ay xiran jireen, ambiira hataa ma qabin. Go' jacfaan ah yaa gunti u ahaa, waa qaawanaa, hataa caadi u qaawanaa. Runtaa idiin sheegaa, my friend, he was from bush.